Hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka oo isagana laga soo doorto magaaladan Gaarisa, mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa haatan ka hor baa wuxuu ka dhawaajiyey BBI kama dhici doonto xaggan ilama arrinta macallimiinta maaragtay wax laga qabto. Sidoo kale haddii aad fiirisid baraha bulshada, ha noqdaan Facebooka, ayaa wuxuu soo dhigay qoraal, yacni arrintan haddii ay wataan ama ay iskugu imaadaan madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa, aniguna qayb baan ka ahay. Marka sii wad soo wad, laba madax oo ka tirsan magaaladan Gaarisa ayaa tihiin, hadalkiisa sidee u dhedhamaysa adigu?
Horta Aadan Bare waa nin weyn, Ilaahay baa weyn. Waa baarlamaan lasoo doortay, ani asagaan doortay. Xisbiga iyo dowladda iyo madaxweynaha jiga weyn bay siiyaan, waxay ka dhigeen leader of majority. Fikraddiisa wuu qabaa, dhulkan wuu u dhashay, dhibka jira wuu arkaa. Marka talada uu ku taliyey oo uu leeyahay anaka BBI ayaana ka qayb qaadanin ilaa arrintanayto, waa fikrad asaga fikrad la noqotay, laakiin anigu ma arki xikmad weyn inay ku jirto. Talo fiican ilama aha. BBI na way dhici oo berito nafta ninka Ilaahay ku siman waxba u bari, Ilaahay baa oge, way jiri oo annaga dadka lama talin karno. BBI waa wax hadda socdo, haddana dhacayo. Annaka dhibaatooyinkan wayna sii jireen, wayna jiri doonaan. Marka dadka aan ka harno, annaka aanan wax xal aan maanta laga gaari karin aan dad ku xirno, annaka unbay khasaar noo tahay. Wixii uun tala xumadii berigi hore unbay uun ka mid noqonay haddii aanan tanna ka qayb qaadan. Marka fikradiis kuma raacsani, isagana haddee meel unba wax ka arkay, isagoon baa la weydiin meel wax ka arkay.
Adigu ma kala hadashay?
May, kalama hadlin. Kalama hadlin. Nin weyn wey xagga siyaasiga aad u weyn. Marka waxaan malaynaya kolba intuu waxaan uu sheegin wuxuu aad uga fikiray wey. Marka dee miduu leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana, haddee tii Gaaris kamay soo qayb gelin, mana imaanayan. Annagana tan unbaa shirka BBI da noo eh. Haddee tanna kuwa hadda imaan asaga uga tegey, annaka u joognaa oo dadweynihii annaka hadda uun u hadlaynaa. Asagana dee markuu na soo gaaro uu naga daba imaado, waan arkaynaa wixii faa'iido naga soo gaaran, asaga naga mid mooye, waxbaan ka siinaynaa.
Ugu dambeyntii, Mheshimiwa Cali Buno, maxaad ugu baaqaysaa shacabka degmada Gaarisa iyo Soomaali weyn markii loo fiiriyo arrintan oo ku saabsan geedi socodka BBI da?
Soomaaliyey, dembi badan baad horaan, khalad badan baan galnay. Dowladdii 63 waa ka qadnay, tii 2010 kamaana qayb qaadanin. Fursad baan haysanaa, qoraal baan samaynay, baahideenna aan sheegi doonaa. Marti baa noo imaanaysaa, ololaha Kenya ka socdaan, inaan ka qayb qaadan la rabaa. Maalintanadii waa berri, ka soo qayb gala. Fikraddiina aan meesha ka dhiibayno shaahid ka noqda. Madaxda martida noo imaan waxay sheegi dhegaysta, soo dhoweeya, u sacabeeya, soo baxa. Balse idinkuma dheeraynayno, hal saac, 2 saac ama 2 saac bar bay qaadani. Marka Kenya aan ka mid ahaano, wixii kale oo hoosteenna iyo waxaan murankan aan iska murmurmi doonaa, aan iska jalafaqi doonaa, waan iska sheekaysan doonaa, annagay noo dambaysaa. Laakiin tala mar unbay kusoo martay. Hadda annaga BBI deena waa berri, berrina meel kale unbay u gudbi. Ha la soo baxo, martida ha la soo dhoweeyo, yaan loo kala harin. Historyga meel fiican aan ka galan taariikhda adduunka.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Ambassador Cali Buno Qorane.
Aye.
Kaasi wuxuu ahaa Ambassador Cali Buno Qorane, guddoomiyaha degmada Gaarisa ama ismaamul goboleedka Gaarisa, aan ku wareysanayna xaafadiisa magaalada Gaarisa. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.